Radi allahu tacaala canhu qaal qaala rasuul lah sal lay slam: man su'ila, ninkii la weydiiyo, can cilmin ay sharciy, cilmin sharciga ninkii la weydiiyo su'aal diineed, isagoo garanayana, fakatamahu, qariyo, diida inuu sheego jawaabta saxan, uljima, waxaa lagu xakameeyaa, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo, bilijaamin, xakamo, min naari, naar ah. Xakamo naaraa loo gelinaya, liijaan naaraa loo gelinaya. Fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha birta afka loo geliyey, isma arag halkaa lagaga xidhay xadhigga la qabsada lagu kontaroolay imtixaanka ee maanta uu farasku ama dameerku uu ruughayo, naftu ay hayso iyo baqalku, taas oo naaraad afka lagu gelinaya. Uljima, waxaa lagu xakamayn ama lagu lijaamayn, yowma alqiyaamati, maalinka aakhira, bilijaamin, xakama ama lijaan, min naarin, naar laga sameeyey. Rawa Abu Daawud watirmidi wabnu Maajah. Ibn Maajah xadiidka waa wariya. Wa qaala Tirmidi, wuxuu uhi xadiidun xasan. Xadiidku Ibn Cabaas baa lamida oo Ibn Maaja uu wariyo. Kii waxaa lamida Anas, kii Cabdullah bn Camr Caas cinda Ibn Xibaan baa lamida. Aljamahu Allahu yowma alqiyaamati bilijaami naar baxdida. Ilaahay baa xakamaynaya, lijaam naareed baa laguu gelinaya. Hawshaa khatar wey, halkaasuu nabigu gaadhsiy. Maxay? Waa dhaxalkii Nabi Maxamed. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, nabiga laga yidhi. Nabigu waa dhintay, kitaabkiisi iyo diinkiisa ummadda yaa gaadhsiinaya? Idinka bartay. Haddii marka masaladii lagu weydiiyey diiniga ahayd adoo garanaya aad ka jawaabi weydo, haddee maxaad qarisay? Waxyigii dhaxalka Nabi Maxamed baad qarisay. Waa in lagu ciqaabo, lijaan xakamo naareedna lagu meeshii dibnahaad afka xaqa ka sheegi weyday waa in naar lagugu bedelo. Mas-uuliyadda uu diintu leedahay faafinteedu ayay ku tusaysa. Xadiidka Ibn Cabaas waxaa ku yimid: jaaa muljaman bilijaami naarin yowma alqiyaama. Waxaabaad ka soo booday qabrigaada adoo xakamayso, naar ku xakamaysa. Maantoo dhan bannaanka la taagaya banka yowma alqiyaama, sidii faraskii ruugahay lijaanka yaad lijaan naara saa u ruugaysa, saa laguu fiirinaya, caliyadu iyo caranku kaa socdo. Laba qodob baa laga soo reebayaa keliya. Laba goor baad badbaadaysaa, naartaa ka badbaad. Waa goorma? Cilmiga adoo garanaya haddii aad sheegiddiisa ooga baqdo in adiga nafahaada khatar lagugu geliyo, lagugu dilo, inaad iska aamuso way kuu bannaan tahay. Waa min baabi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar wey. Waad garanaysaa, laakiin sheegiddiisu waxaad ka baqaysaa maanta haddaad sheegtood u jawaabta ninkaani inaadan ka dambayninba, dhibaato weyn lagugu geysto, lagugu baabi'iyo, aduguna naftaada inaad horta diyaar markaa uma tihid, inaad kafankaada soo xidhatana diyaar uma tihid. Dhibka ka imanaya hawshaasna ma xamili kartid. Dadku isku awoodna ma aha, isku gegsina ma aha, isku hab isku keni adaygna ma aha. Ninbaa hab nugul oo wax yar ay ku filan tahay, ninbaa keni adag, ninbaa geesi ah, ninbaa fulay ah. Dadku isku meel, isku miisaan lama saari karo. Markaad qiimaysay su-aashanka jawaabkeeda, waxaad ka baqday inay bangaani ku geyso. Marka maxaa kuu bannaan? Bangaani waan iskaga halqabsadaa, meel dhib badan ma ah, waa carruurta yararkaa la geeya meeshaan stationkan iska sakaraadka. Halqabsi inaad wax ku fahantaan baan raba. Meelo ka weyn baa la isgeenaya, waa la iswaayahayaa. Marka way kuu bannaanta, ruksa kuu bannaan si guud weeye. Waxaad dhihi anuu oo marka waxaa shardi ah laakiin in culummo kale ay joogaan oo su-aasha ka jawaabi kara. Waxaad leedahay, bal anugu waa yar cajisinahay, ma fahmaysniye, baandhol balsii, bal sheekh hebel weydii, bal xilli kale igu soo noqo, culimmadu waa badan yihiin, bal culimmadan weydii. Waa kuu bannaan tahay. Marka labaad ay kuu bannaan tahay inaad aamusto waxa markaad ka baqayso asagan saa'ilka ku weydiin inuu ku fidnoobo ama ummaddu ay ku fidnowdaba. Cilmi khaasaa jiro mararka qaarkood la qariyo saan ummaddu ugu fidnoobin. Xadiثu nnaasi maa yacrifuun, aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluh, ma anta muxadiثan qowma xadiiثan laa tablugu cuquuluhum ila kana libacdin fitna. Asaga yaad aragtayba ku weydiiyey, haddaad u jawaabto inuu ku fidnoobaba. Sayidina Cali, Ibnu Cabaas, jamaaca min asaxaaba odhan jiray, hala fiiriya maqaamka. Jamaaca min almuxadisiin baa axaadiis la weydiiyey, waxay dhaheen axaadiista ka hadlaysa macaasida iyo dunuubta naar in lagu mudanayo haddaan Rabbi ku cafiyin yaan lagu sheegin bay dhaheen, oon lagaga sheekaynin, oon lagu warin meelahay khawaarijtu ka taliso, dhiig bay ku bannaysanayaan.
Axaadiisu sifaat qaybo ka mida oy caamadu khalad ka fahanto yaan lagu dhex baahinin dadkaan aqoon iyo caqli ku filan lahayn. Axaadiisulfitan qaybo ka mida yaan lagu sheegin meelaha qaarkood, oo kii Abu Hureyre yidhi laba jiraab ama laba weel, laba jawaanoo waaweyn oo cilmiga nabiga ka qabtay, mid soo ma aha buuhi, waan baahiyo, waan qayb, ummadoo dhan baan gaadhsiiyey. Midna marmar baan wax ka soo qaadaa, waan qariyey. Haddaan maanta idiin sheegana boocaan iguma yaallahayuu yidhi, boocaan aan ku hadlahayo waa la waayahayaa, bimacnaa waad ii gowracaysaan. Yacni labadaa goor baa lagu ogolay inaad lafahaada u cabsato iyo inaad saa'ilku u cabsato iyo ummaddii in xadiidkii qaab ama macno khaldan ka fahmaan. Laakiin adoon labadaa xanuun midna jirin, culummo kaloo ka jawaabtana aanan helaynin, haddaad sheegi weydo xakamaha naariyeed baa ku sugahay. Halkaasay markaa ka taagan tahay shareecadu cilmiga ummadda gaadhsiintiisa.